Waman satara musliman, qof muslima ninkii asturo. Waman satara musliman, qof muslima ninkii asturo oo iska dhaafo, ay satara cawratahu, cawradiisii buu asturay, ow cuyuubahu, ceebihiisii buu qariyey, iyo wazallaatahu, simbirxadii ka dhaxaysay, khusuusan man laysa macruufan bilfasaadi wa shar. Ninkii muslimka ahaa yaa ceeb ka dhacday. Ibni aadam kulligii waa khataa, mogta, wuu dhacay, wuu gafayaa. Yacni ambiyada unbaa macsuumiin ahe, dadka kale macsuum ma aha. Dembigu waa ka dhici karaa, waayahay, dembigu waa ka dhacaya. Marka qof muslima haddaad ceeb ku daalacato ama dembi uu ku dhex jiraad aragtay, markaasaad asturtay, waad qarisay. Weliba waxaan masal sii lahayn khusuusan man laysa macruufan bilfasaadi wa shari, dadka ayagoo aan xumaanta lagu aqoonin kuma sii jiraan. Ruux dhowrsanaa ee wanaag lagu yaqaanay unbaad mar ceeb ku aragtay, taas hadde aad bayba usii yani usii wanaagsan tahay inaad qarisee. Ninkii markaa qof muslima ceebtiisa qariyo, satarahu Allahu tacaala, Ilaahay baa asturayo, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilahay baa asturay, ceebtiisoo dhan waa la qarinaya. Bian laa yafdaxahu, Ilaahay inuuna fadeexaynin weeye, walaa yucaaqibahu, una ciqaabinu calaa maa farada minhu. Ilaahay dee wax ka qarsoon ma jira, wax walba wuu kugu ogyahaye, ceebtaadana wuu kuu qarin oo dadka daalacsiin maayo, kuna ciqaabi maayo, Ilaahay kuna ciqaabi maayo. Ay maxaa xadiis waxaa ku sugnayd nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka acmaashiisii xunxumayd baa la tusayaa. Waxaan soo adigu maada samayn? Haa, Ilaah waan sameeyey. Kan soo maada samayn? Kan soo maada samayn? Dunuubtii oo dhan baa la qirsiinaya. Markuu qiro dee qofku wax ma inkiri karee oo uus yidhaahdo intanoo dembi aba haddii lagugu xisaabiyo bas wey, waad halaagsantay, baa Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyada waan kugu asturay oo nina kuma ogeyn. Marka sidaa la weydiinayana yacni cidna lama ogeysiinayo, Ilaahay unbaa su'aalaya. Adduunyada waan kugu asturo, nina kuma ogeyn, haddana waan kuu dhaafayaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala, kuu qaban maayo. Marka qof muslima ninkii asturo, ceebtiisa asturo, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa asturayo. Maxaa yeele qofka waxaa fiican inuu dadka ceebahooda asturo waay. Inaad ceebaha dadka faafiso ood waxa uun ka shaqayso waa dhibaato, adigaba ceeb baad leedahay, ceebtaadii baa Ilaahay bannaanka soo dhigaya. Ya Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanta ka digaayo muxuu yidhi? Yaa macshara man aamana bilisaanihi yani walam yadkhul iliimaanu fii qalbih, ya laa taqtaabu lmuslimiin, laa taqtaabu lmuslimiin, hay walaa tattabicuu fii cawraatihim. War kuwa yani carabka uun ka rumeeyeyo oo iimaanku uusan qalbigooda gelino, muslimiinta ha xamanina, cawradooda iyo ceebtoodana ha raacraacina. Ya waman yattabic cawraati lmuslimiin, haye marxaban, yattabic Allahu cawratah. Ninkii muslimiinta ceebahooda iyo xumaantooda un raacraaco, Ilaahay baa xumaantiisa raacraacay. Haye waman yattabic Allahu cawraatah, ninkii Ilaahay cawraadkiisa uu raacraaco oo yacni yafdaxu, Ilaahay waa fadeexaynaya, ay fii beyti, gurigiisa dhexdiisa ku ceebaynaya. Ay mar haddaa waxba yani Ilaahay kama qarsoone, haddii uu doono inuu ku ceebeeyo dee cid ku asturi karta ma jirto. Intuu Ilaahay ku asturana wax ku ceebayn kara ma jiro, cidna kuma arkaysa, ceebtaada ma daalacanaysa. Marxaban.
Wahab binu Munabbah baa wuxuu warinayaa gabadh reer Bani Israa'iilaha jirtay, waxay wadatay canug inay dhabarka soo saaratay, waxay doonaysay inay dharkeedii soo dhaqato. Canugeeda ayagu ay dhashay soo qaadatay, markaasay meel webi macnaa biya ayay timid, dhar bay dhaqanaysa, canugiina halkaasay dhigatay. Waxay wadatay laba xabo oo muufo ah oo kibis ah. Miskiin baa u yimid socdo, labadii xabo ay haysatay miskiin tuugsanaa u yimid, mid bay siisay, xabadii bay siisay, wuu iska tegey. Miskiinkii markuu ka tegay, iyadoo dharkeeda iska dhaqanayso, dharkeedii kusii jeedo, dhurwaagaa u yimid oo wiilkiibuu la cararay, wiilkiibuu dafay. Markaasay ka daba odhan: "Yaa di'bu ibni, yaa di'bu ibni, war dhurwaayo wiilkayga ii dhig." Way daba ordaysaa, "War dhurwaayo wiilkayga ii dhig." Fa arsala Allahu ilayhaa malakan, Ilaahay malag buu u soo diray. Canugii buu qaaday malagii, canugii buu soo qaaday min fami di'bi, dhurwaaga afkiisuu ka soo qaaday. Fa wadaca bayna yadayha, horteeduu sidaa u dhigay. Waa islaan miskiina, ma dhurwaa canug la jeestay gaari kartaa? Ma gaari kartee.
Iska sii daba ordaysa un. Malag baa Ilaahay usoo diray. Markaasuu dhurwaagii sidaa canugii afka uga haysto ayuu afkiisii ka soo bixiyey, ayaduu horteeda saa u dhigay. Markaas wuxuu ku yidhi: "Luqmatan biluqmatin, luqmatan biluqma." Luqmad baad sadaqaysatay dhacaama, canugaagina dugaag bahal buu luqmad u noqdo afka gashaday, soo maha? Luqmadda luqmadii bay difaacday, qaado canugaaga, luqmadii aad sadaqaysatay wey. Saasaa lagu yidhi, luqmatan biluqma. Haddaad wax baxsato, balaayadii kugu soo soconaysay baa Ilahay kaaga dafcinaya, Ilahay baa kaaga dafcinaya. Sadaqadu waxay dafcisaa balaayada. Balaayo kugu soo socotay baa Ilaahay kaaga dafcinaya, soo ma? Marka bishaan barakaysan inaad wax la baxdaa la doonaya, inaad wax sadaqaysato, Ilaahay waxaaga kuu barakeeyo oo thawaab iyo ajir baa Ilaahay ku siinaya, balaayooyinka dhibaatada Ilaahay kaa dafcinaya, maradkaa lagu caafiyaa sadaqada. Daawuu mardaakum bisadaqa, xanuunkiina iyo jiradiina sadaqa ku daaweeyo, rasuulku leeya calayhi salaatu wasalaam. Xanuun hadduu ku hayo jiran tahay, isku day xanuunkaagaas bal inaad daawo ku raadiso sadaqo. Qof miskiina bal wax siiyoo ka farxi, farxaddiisaasaa kugu dhacaysaba, Ilaahay uu ku wuxuu leeyahay kuu ducayna, Ilaahu hadduu xanuunsan yahay muraadka uu leeyahay Ilaah u sahal. Laakiin adigu waxay kuu darnaaba niyada ku haysataa, sooma? Xanuun baa kuu darnaa. Daawuu mardaakum bisadaqa, xanuunkiina sadaqa ku daaweeyo, rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Masaakiinta iyo fuqarada qofkii ka farxiyo oo wax siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonaya adduun iyo aakhiraba wuu siinaya. Waxba Ilaahay ooma waayin fuqarada, Ilaahay waxba ooma waayin, laakiin waa imtixaan. Asaga faqiirkaana waa la imtixaamaya bal inuu sabro oo faqriga ku sabro. Kan xoolaha loo dhiibayna waa la imtixaamaya, wax haysto asaga dhaamo waa la imtixaamayaayo, bal nicmada Ilaahay siiyey inuu ku shukriyo, uu garto, inuu gartaa la doonaya. Taasaa lagu imtixaamaya. Markay soo degtay aayaddan, waxay ku soo degtay fii suurati Leyl: fa amaa man acdaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Abudaxdax ninkii la odhan jiray kusoo degtay, saasay yidhahdeen mufasiriintu. Abudaxdax bay kusoo degtay oo labada nin baa yani reer Madiina deris ku ahaa. Nin Madiine, magaalada Madiina, ninna faqiir buu ahaa, xabad ma haysanin shilin. Midna taajir buu ahaayo, timirta beero badan oo timir wuxuu lahaa. Reer Madiinaad waxay qaniga ku ahaayeen waxay ahayd timirta, beero badan oo timir wuxuu lahaa. Markaas labadooda guri baa deris ahaaye. Ninkan yani qaniga gurigiisa waxaa ugu taallay timir iyo gurigiisa ka beertay, geed timir oo aad u weyn oo baxay oo kor u baxay. Geedkii baa marka midkii faqiirka ahaa ee deriskiisa ahaa ayuu sidaa ugu baxay laamihiisii. Markaasuu geedkiibuu fuulayaa, timir mirihii buu ka soo gurayaa. Mirihii baa laga yaabaa inuu qaar wax soo dhacdhaco oo ninkii faqiirkaa gurigiisa wax ku daadanaya. Carruurtii, ninkan carruur buu leeyahay, saaxiibu ciyaal wey, waxana maqo waxba ma haysto. Timirtii soo daadatay bay carruurtii way baahan yihiin, way qaadanayaan. Markaas intuu geedkii ka soo degto oo usoo wareegto ka qaadanaya, wixii gacantooda ku jiro ka qaadanaya. Xataa waxaa dhahday hadduu afka gashado, af intuu farar ka geliyu kasoo bixinaya afka, wuxuu geliya afka kasoo. Ninkii faqiirka aad buu u dhibtooday. Rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilah oo dhibkaas ay haysta. Aad buu ninkaa ula kurbooday rasuulka alayhi salam. Ninkiibuu u yeeray geedka lahaa. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Geedka timirta ahoo gurigaaga ku yaalla isii, geed jannada ku yaallaan kuu ballan qaadaya," rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fiiri, waa geed timir ah, timir kaloo badan buu leeyahay. Geedka gurigaaga ku dhex yaallo isii buu rasuulku yidhi, geed jannada ku yaallaan kuu ballan qaadaya, ku siinaya. Rasuulka hadalkiisa waa wacdi wey, Ilaahay xaggiisa ah.
Wuxuu Ilaahay weydiista wuu siinaya. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, innii uxibuha, geedka waan jeclahay," buui. "Wa inahu lixubi alkhayri la shadiid," baa Ilaahay insaanka markuu tilmaamaya, Ilahay wuxuu yidhi: "Wa inahu lixubi alkhayr," insaanku maalka jaceylkiisa, la shadiid, wuu ku daray, wuu ku daray. Rasuulku wuu ka aamusay ninkii. Dee hadduu yidhi waan jeclahay, rasuulka Ilah, geedka waan jeclahay, ma bixin karo, sooma? Waa ma bixin. Geed jannaa loo sheegay oo jannaa loo ballan qaaday ninkaas. Waxaa dhegaysanaya inta fadhiyo oo hadalka rasuulka ninkan isku maqlaya Abudaxdax ninka la yidhahdo, saxaabi kale. Saxaabigaa marka hadalkii baa taabtay, waxaa taabatay ninkaas geed jannada ku yaalla kuu ballan qaaday. Markuu ninkii ka dhaqaaqay oo ka tegay rasuulka alayhi salam, Abudaxdax rasuulku yimi: "Rasuulka Ilaahay, ninkaas haddaan geedka kaaga soo qaado, janna, geedka jannada ku yaalla, jannadaad u ballan qaaday, aniga ma ii ballan qaadaysaa?" "Nacam," buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abudaxdax wuu dhaqaaqay. Marka ninkii buu dabagalay. Wuxuu yidhi: "Geed gurigaaga ku yaalla iga gad." "Maya, maya, mar geedkaas geedaan gadaya ma igu lugoyn. Laba geed baan kaa siinaya." "May." "Saddex geed." 10 geed baan kaa siinaya." "Maya." 20 geed iga siiso. "Maya, ma siinayo." 40 geed baan kaa siinaya. Yuu u gaaray si u weyn, 40 shajara oo timir ah, waa beer idiloo aad u weyn oo timiraan geedkaa kaaga gadanaya. Markaasuu yidhi: "Run way kaa tahay?" "Haa." Markhaati u yeelay, dad u soo yeeray, dad baa loo soo yeeray, kaale markhaati ka noqdo. Abudaxdaxna muraadkiisuba helaba dee, sooma? Inuuna ka noqonin buu doonayaa, leanna geed janna u muuqdo wey, geed jannada ku yaalla u muuqdo. Uu markhaati geliyey inuu kaga gatay 40 geed, gacantiis geliyey, sooma? Abudaxdax isagoo ordayu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. "Yaa Rasuul Allah, geedkii waan wadaa," buu yidhi, "waan wadaa geedkii, waan ka gaday," buu ninkii, "geedkii waan ka soo gaday." Ninkii faqiirkaabuu geedkaa jannadaan kuu ballan qaaday buu Abudaxdax, xagga fadhiiso. Ninkii faqiirkaabuu rasuulku u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Geedka ninkaa deriskaaga gurigiisa ku yaalla adaa leh, qaado." Geedkii ninkii faqiirkaa baa milkiyey. Carruurtiisu dee markaa kadib geedkii bay ku noolaadeen oo mirihiisa iska guranayeen oo geedkii ayagaa yeeshay dee. Ninkiina dee waa ka dhaqaaqay geedkii, beer baa looga gaday, beer timiraa looga gaday, 40 geed baa looga bedelay. Markaas aayadahan baa soo degay: Fa amaa man acdaa wataqa. Fa amaa man acdaa, qofkii bixiyo, maalka bixiyo oo wataqa, Ilaahay ka cabsado, oo wasadaqa bilxusnaa, jannada rumeeyo wey. Sadaqa bilxusnaa. Abudaxdaax jannadiibuu geedka jannada ku yaalla ka sabri waayo oo taabatay, kaasuu rumeeyey. Ninkanna geedka uu rasuulku u ballan qaaday, jannada uu rasuulku u ballan qaaday, ma taabanin. Labada ninba iimaan bay leeyihiin, laakiin iimaanku isku darajo maaha walaale, waa kala duwan yahay. Rumeeyo, fasanuyasiruhu lilyusra, jannadaan u sahlaynaa baa ilahay, waanu siinaynaa jannada, saasaa Ilahay leey. Wa amaa man bakila wastaqnaa, qofkii bakaylo, maalkiisa ku bakaylo oo wastaqnaa, deeqtoomo, maa cinda Allah, hawaabkii iyo jannadii loo ballan qaaday buu ka deeqtoomo. Wakadaba bilxusnaa, wuu beeniyey, jannadii buu beeniyey. Fasanuyasiruhu lilcusra, midii adkayd baan u sahlaynaa, waa naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala.